Waa madal ballaadhan oo ay hanaankeeda dhicitaan si heersare uga soo shaqeeyeen maamulka iyo macalimiinta markiska Iqra magaalada Burco, taasi oo loo qabtay 17 arday oo dhammaystay xaafidna ku noqday xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan oo ka qabsantay gudaha masjidka Iqra ayaa waxaa ka soo qayb galay culimaaudiin, salaadiin, waalidiin, xildhibaano iyo sidoo kale dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi sharaxaad ka bixiyey ujeedada xalfadani maamulaha markiska Iqra, Axmed Daahir Cali Maxamed.
Xafladani waa tii caadiyanka inoo ahayd ee sanad kasta aynu qabsan jirnay. Keliya maanta waxay kaga duwan tahay waxaan u wada qabanay labada markis ee dariska ee Irshaad iyo Iqra, oo ardayda qalin jabisana labada dhinacba insha Allahu tacaala ay ka joogaan. Maanta dufcaddan qalin jabisay waxa weeyaan 7 arday oo markiskan Iqra ah iyo 10 arday oo markiska Irshaad ka socda. Si guud madrasada ama madaaristaasi sanad kasta sanad ka dambeeya horumarku waa sii siyaadaa, ardayda Qur-aanka dhammaysana waa sii korodhaa, ardayda soo kordhaysa ee kale qudhooda cusub way sii bataan, tirada ardaydu sare ayay usii kacdaa. Ahdaaftii markiska loo abuuray waxaan odhan karnaa waxyaabo ka mida Ilaahay mahadii way qabsoomeen, waxyaabo badan oo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ayaynu ka rajaynayn. Waxyaabaha inoo qabsoomay, walaalayaal, waxaa ka mid a dulwa markiska midhihiisii in la goostay oo ardaydiisii ay macallimiin ka yihiin oo imka ay wax ka dhigaan oo barayaal ay ka yihiin leeyahay, oo uu soo saaray arday culimo ah oo dadka intay soo hortaagaan wax u sheegi kara oo wax ka dhaadhicin kara oo xagga Qur-aanka iyo edabta iyo cilmiga iyo akhlaaqdaba ka dhisan. Runtii waxyaabahaasoo dhani juhuuddii iyo dadaalkii markaska la geliyey oo ay geliyeen macallimiinta ka howlgala.
Geesta kale waxaa iyaguna dhankooda hadallo kala duwan ka soo jeediyey culimaaudiin, salaadiin, waalidiin tii ka soo qayb gashay madashani.
Laakiin nashaadka dacwadeed iyo adeegga Qur-aanka ay u wadaan waa bilow fiican, midhihii ugu horreeyeyna waa kuwa imika haabhaabanaya. Marka waxaa laga rabaa in sida ay ugu fiican yihiin dadaalka dacwadda iyo Qur-aanka iyo abaabulka. Waxaan ognahay xaafadani inay dadaal fiican ka wadaan, xaafadan oo ka mid ahayd xaafadaha afkaarta khaldan ay ku soo duushay oo dadka gaaleeya xataa ay degeen oo maraakiis ka samaysteen oo ku talagaleen inay noqoto daarul hijra, meel ay dadka qalloocan ee madaahibtooda qabta iyo manhajkooda ay ku soo ururaan, ay ku talagaleen horraantoodana keeneen. Ilaahay wuxuu u diray subxaana wa tacaala maraakistan iyo culimmada ku howlan.
Waxaan ugu horrayn anigu halkan hambalyo uga dirayaa carruurta wanaagsan ee Qur-aanka dhammaystay, ubadka rag iyo dumar Qur-aanka ka dhammeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaa inuu ku sugo. Iyagana waxaan kula talinayaa inaanay ka boodboodin oo aanay is odhanin mar haddaa Qur-aankii dhammaysteen malcaamadii waa ka weynaateen. Mar kastoo qofku uu sii dhex galana sharaf uu siyaadsanayo.
Barnaamijyo cusub oo kuwii hore ka duwan oo Qur-aanka u adeegaya in la keeno, sida waalidiinta runtii waxa weeya in wax la baro wayba bartaan baan u malaynaya, oo xaflado sidan oo kale ah waalidkiina loo qabto, arday iyo waalidkii oo wada qalin jabinaya in la helo runtii aad bay u wacnaan lahayd.
Raa Fatxiyo raa Iqra waxa weeye waa machad sharci ah, waa machad culuumta ama mawaadka lagu dhigtaay 80% ay yihiin culuumta shareecada ee waxa ku tacalluqa, yacni Carabida, waxyaabihii maadiga ahaa.
Ee halkan maanta Qur-aankii ku dhameeyey, runtii maydaan qalin jabin. Lafdigaa in la cabirana anigu Qur-aanka lagamaba qalin jabiye gebigiisa. Qalin jabin waa meel la dhaafay, waayo ardaygu waxaa la yidhaha wuu qalin jabiyey marka dugsiga hoose uu ka baxo, wuu qalin jabiyey, waayo dugsiga hoosuu ka qalin jabiye ku noqon maayo. Laakiin Qur-aanka xaggaad u qalin jabisay? Weligaa haddaad waddo oo waddo oo waddo oo waddo oo waddo, Qur-aan baan ka qalin jabiyey oo aan dhaafay suuroobi mayso. Laakiin waa dhammayseen Qur-aanka, Qur-aankii baa dhammayseen.
Waxaynu u baarigaynaa oo u tahaniyadaynaynaa oo u hambalyaynaynaa ardaydaas ka qalin jabisay ee baratay Qur'aanka Kariimka ah, qowl la barta qowlkii ugu khayrka badnaa.
Ma aadin cid kale uma dudin waxeeda, waxaana ay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga.
Marka xiga dhawaaq iyo garashada dhambaalka aad salaankaaga dhigayaa marawaaxidigoo adigoo u dhaga nugul dhanaxiisa ugu qaba.
Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa u hambaliyey ardaydani dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay idinku anfaco. Waxa aan runtii idinka iyo intii idin soo bartay iyo intii idin soo barbaarisayba iyo intii idinku soo xustay ee bisinka idin qabatayba inuu Ilaahay idinku baarigo. Mid baan idinka idinkula dardaarmayaayo, horena waan idinku yidhi malcaamadaha iyo guurguurka badan iska ilaaliya, carruurtiina macallimiinta badan ee sida maraqu u fasaqayo kale u fasaqaya iska ilaaliya.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamuusay 17-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.